Seexdo seexan ilbaatida seexan nin lagu seexdo seexan ha seexan ha seexan ha seexan ha seexan soo jeedo waynu feeji.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba daawadayaasha qiimaha leh ee aanu hawada ka xiriirno, waa mar kale iyo barnaamijkii dastuurka. Barnaamijka dastuurka ayaa waxa uu ku saabsan yahay oo aanu kaga hadli doonaa qaybta tan guud ahaanba horumarka iyo waxqabadka ay haweenka Soomaaliyeed u leeyihiin bulshadooda, iyagoo aan taasi aan ahayn mid hadda soo bilaabatay ee tan iyo markii gobonimada la bilaabay in loo dagaalamo haweenka Soomaaliyeed ay qayb ku lahaayeen, hadday tahay dhinacyada waxbarashada, hogaaminta iyo barbaarinta bulshada iyo ubadkaba. Soomaalida dumarkoodu qayb weyn ayay ka soo qaateen. Barnaamijkan guud ahaanba haweenka iyo doorkooda iyo waxa ay ka sugayaan dastuurka cusub iyo dowladda cusub ayaanu ku faahfaahin doonaa. Barnaamijka maanta ayaa waxaa igala qayb qaadanaya oo ka mida afarta gabdhood oo dhinacayga fadhiya. Markaan ka bilaabo gacantayda bidix, Safiyo Asali. Safiyo Asali waxay ka mid tahay gabdhihii Soomaaliyeed ee ugu horreeyey ee nasiibka u helay, ama aan dhaho uguma horreyna dhexe, ee inay wax ku bartaan dalka Soomaaliya. Hadda waa ganacsato Safiyo, waayo markii dhib ku dhacay bay dhinacii ganacsiga aaday. Shukriye Cabdiraxmaan Diini ayaa iyaduna ku xigta oo iyadu ah women activist ama gabdhaha u dhaqdhaqaaqa ilaalinta iyo soo dhicinta xuquuqda gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaa ku xigta Safiya Saaldeeye oo iyaduna ka socota bulshada rayidka, muddo badanna ahayd diaspora dibadaha ku noolayd, iyadoo joogtana dibadaha u halgamaysay in gabdhaha Soomaaliyeed iyo caruurta Soomaaliyeed ay helaan dowrka ay ku leeyihiin bulshada dhexdooda, oo ay markii dibadda loo baxay wax badan oo dhaqankii Soomaalida, sidii caruurta loo barbaarinayay, sidii wax loo baraayay, ay naga lumeen. Waxaa ku xigta oo iyaduna dhinacaas ugu dambeeya fadhida Aamino Shariif Xasan oo iyaduna ah dadka u halgamay dal iyo dibadba in dumarka Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed nabadoodiina soo noqoto, dumarkana laga dhex aqoonsado waxa ay leeyihiin. Marka waxaan dhihi karaa maanta barnaamijku waa barnaamijka dumarka. Kuma dheeraanaya arartayda ee waxa aan rabaa in aan weydiiyo gabdhaha indheergaratada iyo ganacsatada iyo activistaha isugu jira doorka ay haweenka Soomaaliyeed ka sugayaan in ay ka helaan haddii dowladi ay dhalato oo dhowaan la sugayo dowladdaasi inay dhalato. Waxaan rabaa inay Aamino Shariif ku horumarto, qof walbana uu markaas iska dhiibto bal fikirkiisa, inagoo waqtiga ilaalinayno oo soo koobayna. Aamino, kusoo dhawo barnaamijka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Shukriye, waa mahadsan tahay. Mowduuca laga hadlayo maantana aad buu mataqaanaa oo qiimo u leeyahay, wuuna culus yahay. Waxaan rabaa inaan marka hore sheego, haweenka Soomaaliyeed waxba ka sugi maayaan ragga. Maxaa jira waxay tahay haddaan wax ka sugin waxba na siin maayaan, may garatay? Marka waa inaan noqonnaa dad waxooga dhacsada, ayaga raadiya, u kuurgala, ku gorgortama mataqaana in qaybtooda ay helaan. Marka muhiim waxay tahay inaanan iska fadhin oonan sugin oonan dhihin waxbay na siin doonaan, waayo haddee wax na siinayn marraa wax nala siin lahaa. Waxaa jirta iskeeda waxaa dhacda ee dagaalada adduunyada markay dhacaan in la isticmaalo haweenka inay bedelaan kaalinta ragga iyo dumarkaba. Dumarka Soomaaliyeed wax badan bay soo qabteen saan ognahay. Sida jirtana waxa waye 20kii sano waa laysku bartay. Intii horeeto annagu ha naga qarsanaato oo ha laga sheekeeyo, laakiin waa usoo joogno, waxay ahayd sheeko xaadir ah oo aan maqlayna annaga, aan arkaynin, indhaheena ku arkaynin kaalinta haweenka Soomaaliyeed ay ka soo galeen badbaadada ummadda Soomaaliyeed, waayeelka Soomaaliyeed, caruurta Soomaaliyeed, dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxaad aragteen ilaa iyo qurbaha, qaxootiga wadanka gudihiisa inay mataqaanaa wixii dhaawacna ay daaweyn jireen, wixii gaajaysan ay cunto siin jireen, ayna u bateen xataa inay xataa u kala dabqaadaan raggii sanooyinkii hore oo dhan oo aan ayagu loo ogoleen inay soo istaagaan miiska lagu gorgortamayo ama nabadda lagu raadinayo ama go'aanka lagu gaarayo. Weli hadda waxaa jira, maanta waxaanu meesha noo joogo ugaasyadeennii oo fadhiya, islaawyadeenii, wabaradii. Waxaa ku yar inay maskax haweeney ku jirto meesha, oo haddana xataa ogaasyadii laftirkoodu ay loo ururiyey nin ahaan oo naagihii lagu darin. Marka waxaad moodaa, waxaan rajaynaynaa, aan ka rajaynaynaa, waxay mataqaana arrintu ka hagaagaysaa hadda dadka u fadhiya ama odayaasha u fadhiya inay soo xulaan baarlamaanka oo cusub ee dhalan doono. Waxayna ku xiran tahay hadda meeshay nagu qalaan.
Waayo ayaga ayaa hadda baawarka la siiyey oo gacantoodii ay ku jirtaa. Marka waxaan leenahay Allaha idinla jiro, xaqana Allah idin tuso. Dumarka kaalintiisa oo 30% ahna waxaan rajaynaynaa inay halkaas ka soo baxdo. Mahadsanid.
Safi, adiga maxay arrintaas Aamina waxa ay ka tiri waad maqlaysay kula tahay?
Haa, anigana waa ku raacsanahay Aamina inta ay ka sheegtay gabdhaha Soomaaliyeed iyo haweenka Soomaaliyeed in aad iyo aad ay u xaqiran yihiin oo aan la siinin xaqa ay ku leeyihiin politik ahaan, dowlad ahaan, siyaasad ahaan, fikrad xataa haddii ay noqoto inaanan aynan ahayn dadka loo hormariyo bulshada oo wax la weydiiyey iyaga. Marka waxaan dhihi lahayn waqtigii hore waa laga soo gudbay, waxaa la joogaa waqti casri ah, waxaa la joogaa waqti adduunyada ay xataa haween ay madaxweyne noqon karaan, ay talin karaan, walow annaga diinteena aan ogsoonahay inay maanta lala yiri inayna noo ogoleyn ilaa iyo heerkaas, laakiin ilaa iyo heerar badan ay noo ogoshahay inaan wax ka qabanno. Waxaa ka mid ah hadda waqtiyadan lagu jiro kale Soomaaliya hadda kala guurka ah, haween Soomaaliyeed waa loo baahan yahay in lala tashado, lagala hadla arrimaha Soomaaliyeed, waayo wax badan ayay waxay ka ogtahay maanta bulshadii. Hooyo haddaynan jirin bulsho ma jirto. Hooyadii waa marka wax walba oo indhihii u ahaa dadkii meel walba ay joogaan adduunka. Marka aniga waxaan dhihi lahaa, maadaama annaga focuskeena uu Soomaali aan nahay oo maanta dowladeennii kala guur ay ku jirto oo aan rabno inaan wax cusub iyo meel marxalad cusub aan u gudubno, in annagii taladiina lagu soo daro haweenka Soomaaliyeed 30%, 30% hadda loo ogol yahay la yiri haweenka Soomaaliyeed. Waxaa nagu walwal badan nagu haya siduu hooyo walba ay muujinaya, haween walba meel walba ay joogto ay muujinaysaa. Ilaa ay aniga waxaan xataa nasiib u yeeshay haddaan Muqdisho ka soo noqday inaan waqtigii madaxweynaha wadanka Sheekh Shariif Sheekh Axmed 3 sano jirsaday, xafladihii iyo waxyaalihii la sameeyey inaan nasiib u yeeshay inaan ka qayb galo. Marka habeen cashaa ku jirtay taas, habeenkii kadib waxaa waaye dadkoo dhan madaxweynaha markii ay cashada dhammaatay waa loo wada gelaya, waa la wada arkayay. Marka aniga tan aan la hor istaaga wuxuu ah, "Madaxweyne, aniga hal codsiyaan kaa codsanayaa." Ii sheeg markuu yirin waxay ahayd 30% haweenka loo ogol yahay. Waxaan kaa codsanaya inta aad joogtidaan dhahay ayay waxaanoo dhan isbeddelkan dhici doonaa. Maalintaa dhacdid waxaa waaye dowladaa taagan, dowladdaas inaan qayb ku leenahay u baahannahay. Marka inaad make sure garaysid, monitor garaysid 30-kaas inaan helno. Wallaahi waanan iga yeelay. Waxaan rajaynayaa inuu maanta intii tiim kaloo wasiiraha la taagnaayeen inay weli arrintaas ay xoogga saarayaan. Haddaanan loo sameynin dad daba socdo, waxaan 30% nala siiyey waa hadal warqaday ku qoran tahay, implementation ay u baahan tahay, monitoring ay u baahan tahay, la daba socday u baahan tahay. Marka taana waxay hadda aad iyo aad gacanta ugu jirtaa odayaasha dhaqameedyadii maanta xareysan oo Xamar aan kusoo arkay qaar badan oo u xareysan maanta dastuurkeena sidii ay dad usoo xili lahaayeen ansixiya oo confirm gareeyo, dhaho, "Okay, next 4 years, 4 sano soo socoto, kan waa ku meel gaaraynaa, waa ku soconaynaa." Kuwaas inaan qayb ka ahanaan rabnaa, ku meel gaarka inaan ku jirnaan rabnaa. Maalintuu gaaro permanent iyo meel sharci generationada soo socdoo dhan ay ku wada dhaqmaan inaan qayb ka ahana u baahannahay. Marka waa naga codsi, waa naga tala soo jeedin, waa waxaan xaq u leenahay. Odayaashow, soo xula haweenka marka hore si ay haweenka koley rag ma weynaysaane, si ay haweenku qaybtooda ay u helaan. Waa mahadsantihiin.
Shukriyadiini, adiga waxaad ka mid tahay dumarka yar ee nasiibka u helay inay waxbarasho ilaa heerka u dambeeya gaaraan. Mahadi ha ka gaadha Ilaahay iyo waalidkaaga kugu dadaalay. Maxay kula tahay, doorkee bay ummadda Soomaaliyeed u baahan tahay inay gabadha ka siisa waxbarashada, maadaama meeshii ugu dambeysay oo laga gaari lahaa aad ka gaadhay kuna shaqaysay, ummaddana wax ugu qabatay? Maxaa adiga kula talinaysa, usoo jeedinaysaa bulshada Soomaaliyeed?
Aad baa u mahadsantahay, Shukriya baayo. Ii sheeg fursadda qaaliga aad noo samaysay annagoo gabdho dhowra isku kaaya keentay. Runtii wadanka Soomaaliya waxay ahaayeen markuu burburay 20kii sano haween ayaa hayay oo maabka caalamka Soomaaliya maysan tirtirmin dhibaatada iyo dhibka dhacaya, colaada dheeraatay, abaarta, qixii. Waa haween sida walaalahay Aamine iyo ii sheegeen Safiya u sheegeen. Waxbarashadana waa wax muhiima in fact oo u ogolaanaysa wadanka Soomaaliya inuu ka kaabsado ama recovery uu ka sameeyo burburkii soo dhacay. Meelaha waxyaabaha faraha badan oo wadanka u burburay waxbarashada ayaa ka mid ahayd, iskuuladii oo burburay, jaamacadihii oo burburay, 20 sano oo waxaa la yidhaahdaa missed opportunities. Caruurteena maanta the level of education oo Soomaaliya laga offer garaynaya standardkiisa haddaa eegta isku mid ma aha compared to wadamada kale oo nabadda ah. Marka waxbarashada waxaa loo baahan yahay hadda xilli kale guur baa lagu jiraa, wadankii dibdhisid baa soconay imaan doonta hadduu yilaa. Waxbarashada, yani education systemka ama sectorka in la dhiso, iskuullada la dhiso, jaamacadaha la dhiso, instituutyada la dhiso, Gabdhahana yacni loo garaabo, because maanta yacni wadamada aad u horumaray waa haweenkooda. Sidaad adiga markaad programka furaysa waxaad sheegtay haweenka Soomaaliyeed inay yihiin 70% ama 60. Marka imagine haddii 70% ama 60 populationka oo wadanka Soomaaliya haddii la xaqiro oon fursad la siin, yacni mugdigii iyo waxaan ku jiraynaa baahidii iyo inaan wadamada caalamka aan ka dambaynayno. Marka waxa weeye waa in waalidiinta ay dadaalaan, waa in dowladda cusub oo imaan doonto, waa in caalamka ama hay-adaha samafalka bixiyo ama donorska la yiraahdo inay yacni investment weyn la geliyo education sectorka, iskuullada dib loo dhiso, jaamacadaha loo dhisto, standardkooda high loo qaado, gabdhaha Soomaaliyeedna fursad qaali la siiyo, ama jaamacad ama primary ama secondary school scholarship la bixiyo. Sidaad ula socotay dhibkii dheeraaday iyo baahidii jirtay, waalidiintii waxay qasab ku noqotay inay mar walba emphasiska ay saaraan ama ay wiilashooda iskuullada u diraan, because waalidkii ma hayo qarash badan uu hablihii ku geeyay, gabdhihiina yani educationkooda hoos buu u dhacay. Maantana annaga nasiibaan leenahay. Aniga waxaan Soomaaliya ku noolaa markay dowlad jirtay, waxaan helay nasiib, waxaan u lahaa inaan helo primary school, dugsi dhexe, dugsi hoose iyo dugsi sare oo free ah. Markii burburkii dhacayna waan dadkii waxaan noqonay qurba jooga ahaa. Marka fursadna waxaan u helay qaali inaan jaamacad aan wax barto. Maantana diyaar u nahay in cilmiga aan soo baranay inaan gabdhaha walaalahayn ama wiilasha walaalahayn ee Soomaaliya u baahan inaan yacni aan qayb ka qaadano. Waxaan doonayaa in walaalahay Safiye iyo Aamina arrintii oo 30% yacni haweenka maanta xilliga kala guurka waa fursad qaali ah, because waxaan dhisaynaa ama dibudhisid loo sameynaya waddanka Soomaaliya. 20kii sano oo burburka yacni khasaare ayuu lahaa, laakiin wanaagna wuu lahaa. Yacni waxaan wada helnay ilbaxnimo, experience fara badan. Waagii hore wixii la aamini jiray oo la oran jiray waxaan shaqadan rag baa iskale, dumarkana shaqadan bay leeyihiin, way baaba'day. Maanta waxaan ogaanay haweenka Soomaaliyeed inay yihiin dadka ugu dhaqaalaha badan, ganacsatada ugu badan, inay yihiin yacni dadka hogaaminaya hay-adaha u adeega bulshada, inay yihiin baarlamaanka ay ku jiraan. Laakiin maanta waxaan doonaynaa in yacni isbeddelkaas weyn oo dhacay in aan uu sii socdo, inaanan dib loo laabanin, in la yidhaahdo ma aha waagii hore waddanka nabad markuu ahaa ragga unbaa hogaamiyaal ahaa, ee haweenkana gurigay joogi jireen. Arrintaa way dhammaatay. Caalamkana meel ay ka jirto haba yaraatee ma jirto. Waa wax annaga noo dan ah haddii aan nahay ummadda Soomaaliyeed, haween iyo ragba, in haweenka kaalintooda la siiyo, xaqooda la siiyo, ay ka mid noqdaan 30% ee baarlamaanka cusub oo la dhisi doonayo ama hay-adaha dowladda oo la dhisi doonayo hadduu ilaahay. Marka waan ka baxaya, waxaan u dhiibayaa Safiya.
Safiyo, waa maqlaysaa halka wax marayaan, waxaadna ka mid tahay gabdhaha Soomaaliyeed ee ganacsatada ah. Soomaaliduna siday Shukri sheegtay, wixii ahaa tan dumarkaale tanna raggaale, xitaa cuntadii ilaa naloo qaybin jiray oo la dhihi jiray kan waa cadkii naagaha, kanna waa cadkii ragga. Waxaan rajaynaynaa inay meeshaas ku harto. Maxaa adiga ay kuula muuqataa ka ganacsato ahaan gabdha Soomaaliyeed doorkee bay bulshadeeda u geli kartaa una soo kordhin kartaa, iyadoo la ogyahay laakiin in la sii sheego ay mudan tahay?
Waay. Asalaamu calaykum. Horta gabdhahan walaalahay intay sheegeen waa wada sax. Qodobo yaryaraan rabay inaan ku darsado aniga personal ra'yigayga ay la tahay. Mid waxaa ka mid ah, yes, waa soo halgameen from ayeeyayaalkeenii, waa la ogaa waxay ahaan waxay galeen, laakiin waa naga sir badnaayeen. Haddii aan u noqdo dadkii hore, hooyooyinkeen ayagoo kontaroolka iyo hoggaanka hayo weligeed ma aysan tusinin nimanka. Marka lagama marmo dhinacaas in la yiraahdo naagaa ku hogaaminayso. Marka
Ma rabaan inay iyagu ogaadaan in dumarka gabadha ka timi.
exactly. Marka annaga wax walba waa ogolnahay, annagay nagu xiran tahay sidaan gabadha cilmigeedana waa qasab in la horta xoogga la saaro. Maxaa jira dheh, gabar markaa wax bartid qoys baad wax bartay, markaad wiil wax bartidna hal familaad bartay, yacni ummadanaad bartay, iyagana hal qof wax ku bartay. Marka cilmiga gabadha xoogga in la saaro. Odayaasha waxaa kaloon weydiisanaynaa ama aan ka codsanaynaa 30kan ay noo qundeeyeen oo naagaha inay adkeeyaan ay sameeyaan. Hadhow annaga dadnimadeena iyo naaganimadeena nagu xirantahay inaan 30ka ka gudubno. It is up to us how intelligent iyo how aan annaga u sameyn karno. Marka 30kaas haddii naloo ilaaliyo oo xoogga naloo saaro oo naloo siday u aqoonsadeen ama ay u ogolaadeen aan ku sii wadno.
Teeda kale, sidii hooyooyinkeenoo kale inaan u dhaqanno, aan dhaqankii annagoona ka tegin iyo diintii, marka waxyaabo badan waxaa jira annaga hadda xiriiri naga geliya inaan la tartarno. Bannaankaan baxnay, waxbaan soo baranay, adduunkii oo dhan aan soo aragnay, maqshar iyo maqribaan tagnay, still we are fighting. Westernkaas aad u jeediin ilaa maanta waxay ku dagaaltamaan ninka waa inaan la xuquuq noqda. Annaga waqti weligeen kuma dhammaynin. Hooyooyinkeen waxaa u ogtihiin ama aad la socotiin, wax kasta ayagaa qabeen. Almost 90% I believe ayaga inay samayn jireen, laakiin ninkaa loogu madax weyneyn jiray oo la dhihi jiray aabbaa saas yiri, awowaa saas yiri, just being a man. Ileen islaamkiina waa nagu nafaray, dhaqankiina waa nafaray, noloshana iswiiday aheedoo waa lees jeclaa, ixtiraama leysku hayay. Marka aniga I believe generationka soo naga dambeeya, annaga kuwii hooyooyinkeena ka soo tagnay, kuwan cusub inaan tusno, aan dhahno hooyooyinkeen sidaanay sameeyeen, annagana waa 50-50, markay waxbaan baranay, idinkii hadda cusuboo sii wadaya.
75 gaarsiiya inaad dhahdid.
Exactly, push to that level, adoo qoslaaya, adoo raalli ka ah, adoona maxaa yeele waxaan arkaa dadkii westernka ilaa maantadan waxay ku dagaaltamaan ninkii tartan kula jiraan. Annaga islaamihii oo baadiyaha alaabtooy raraayeen, wax kastay sameynaya, intuu nin even by muscles uu ku sameyn lahaa haweenay sameyn jirtay, weligoodna iskama hor imaan. Maxaa jira, qof walbo wuxuu ogaa adi intaa ka qabatay, anna intaan ka qabtay, nolosha smooth ay ahayd.
Guryahay dhisi jireen wax badan.
Marka waxaan horta aan waqtiga ku dhammaynayna ninaan la tartamayna iyo ninaan ka qaadayna, aniga I believe inaan dhinac iska dhigno, not in la hilmaamo, dhinaca iska dhigna, systemka aan bedelno, not inaan raacno dadkii westernka iyo adduunka kale suu u dhaqmayo oo intaas dagaal iyo okay, qalin waa la qaadnay, waa la baranay. Hadda 20 yearski ugu dambeeyay oo burbur ka dhacay, 99% nimanka runtii wax garadka ah ama wax bartay ama arkay waxay og yihiin ama ay u dhaaran karaan wixii ay Soomaali haweenkeeda geysatay, dhinac walba ha ahaado. Markee wax la inkiri kara ma aha. Gabaraa wax waday, gabaraa inta geysta, gabaraa intaba dhegtooda way ku dhacday, qaar way arkeen, ayagaa ku soo noolaaday, ayagaa la ixtiraamay oo la waday. Marka I don't think inaan waqti ku dhammayno nin aan la tartanno ama booska aan la galno. Waa dagaalkaas ma daynayno, waa ku jiraynaa, waa xuquuqdeenni, laakiin systemka xoogaa inaan more waxa ka dhignaa aniga ila fiican. Calaa cadda caqlo ay dhahdaan Carabta, yacni qof walba siduu wax u arko ama uu ugu jeedo qofka. Markee bani aadamka isku caqli ma aha, isku level ma aha, cilmiga leesdheeryahay, dhaqana leesdheeryahay, guriga aa ku soo kortay leesdheeryahay. Mid walba marka lala fariisto oo lala sheekaysto, in sidii uu wax u fahmaya u garanaya inta loola fariisto. Annaga haddaana haween Soomaali nahayna, runtii waa aadan ugu fiicana, waa ka soo goosanaa dhinaceena, annagoo qoslayna, annagoo oynayna, annagoo feertamayna, kulli waa isku darnaa. At the end of the day waa helnaa waxaan rabno. Marka let's not to take an bannaanka inaan ku warwarin dharkeena wasaqda, maaragtay, smooth maarag, annagoo u soconno xaqeenna aan soo dhacsano, waxaan u madaxweynaan karna xagga diin iyo xagga dhaqanne wax nagama dhibayso. Markee waana dhaleen nimankii, waa la dhalanay, waa dhalnay, waa annagii lee waay. Marka hadalkeyga waxaan ku soo koobaa in soddonkeenaas xoogga naloo saaro, aan ku wadno dagaalka. Hadduu Ilaahay yiraa, haddaan sii kordhin karno, annaga iyo dadnimadeena nagu xiran tahay. Waana ka baxay.
Rabaa inaan Aamino Shariif u gudbiyo. Aamino, waa maqlaysa Safiyo waxay tiri waxayaga aayar aan u raadsano, laakiin waxaaba la yaab leh inaan ku qanacno 30kii inaan raadino hadda annagoo bulshadii haaf ka badan. Waxyaabaa la yaab kale oo dumarka Soomaaliyeed, war bulshadii haaf anaaba ka badan. Waxaa dhici karta in gabadha Soomaaliyeed ka cilmi badan tahay oo ka aragti dheer tahay oo ka dadaal badan tahay oo inta ninka keeno in ka badan ay keeni karto. Maxaa ay kula tahay in gabadha Soomaaliyeed ay ku qancisay haddan gabadhii hadasho waxay 30ka iyaga hanala siiyo oo baryo ah oo aan la siinayninba sida ay u muuqato? Waayo aniga markaa hadda fiiriyo 30kii baaba lagu rafanaya. Maxaa noo keenay in maskaxdeennu ilaa xadkaas ay?
Wallaahi marka horeet waxa waaye waa qanacsannahay annagu. Waxaan ku qanacsannahay waxaa jirta mahmaha Carabi ee dhehayso kullu rajulin mataqaana cadiimin waraa'a imra'a. Nin kasta oo weyn waxaa ka dambaysa naag. Marka waxaa ogaataa annaga keliya maaha, adduunka hore u fahmay. Midda kale markaa fiirista Qur-aanka Ilaahay subxaana jalla wacala, Markaan fiirino, ma Ilaahay qur-aankiisa kuma jiro aayad oo rijaal niman loogu talagalay, laakiin waxaa ku jirto Suuratu Nisa oo dumarka loogu talagalay. Marka annagoo la wadaagna asagoo marka laga bilaabo Albaqra ilaa iyo Faatixada la keeno, ayadoo kulligeedba annaga dhanna wada quseeya bini aadam ahaan, oo Ilaahay wuxuu qalqay jinni iyo insi, ee haddana waxaa moodaa Ilaahay subxaana qaadir inuu si gaara noo caleemo saaray, uu soo saaray Suuratu Nisa. Marka waxaa arkaysaa karaamada Ilaahay subxaana qaadir uu haweenka siiyey. Waa dulqaadka, waa samirka, waa hunguri nacaybka. Waxa weeyaan ayadoo waa hooyaa laga dhigay, raxmad baba Ilaahay qalbigooda geliyey, oo ilmahaas ayadoo baahan intay gaajo ayada gaajooto ay ilmaheeda caano siinaysaa. Waxaa jirta marka qanaca Ilaahay baana siiyey. Midda kale waxaan rabnaa inaan mataqaanaa sheego, calayhi salaatu wasalaam Nebi Maxamed waxaa jirta inuu haweenka la tashan jiray, haweenkiisa khaasatan inuu la tashan jiray. Caaishu la tashtay, Uma Salama ayuu la tashtay markii Kacbada ee uu yiri ma gelayna, aan ka xijino halkan, oo ay yiraahdeen maya nebiyo, waa annaga dad xooggan baana, waa iska celinaynaa. Marka waxaa u soo la talisa nabiga xaaskiisii markaas la socotay oo ku tiri bal adiga bilow horta timaha iska xiiro, halkan horta ku bilow, adigay kugu dayan doonaan. Saxaabadii sidaas ayaa mataqaanaa horta arrintii lagu ay ku degtay. Ilaahay subxaana qaadirna haddii aan laga yeelin nabiga caro ayaa soo degi lahayd. Ilaahayna wuu naga badbaadiyey xaaskaas oo karaamada leh oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu guursaday darteed ayaa fikradeedii ayaa Ilaahay subxaana qaadir meesha ka soo saaray. Waxaa kaloo jirto aayad kaleeto dhahayso ina kaydahunna la kaydan cadiim. Caqligoodu waa caqli aad u weyn. Marka Ilaahay baa haddana na siiyey inaan caqli badan nahay oo aad moodid in aan waxyaabo badan isku hayn karno. Waxaa dumarka isku hayaa faamiliga kasoo bilaabo, guriga marka laga soo bilaabo wuxuu isku hayaa reerkeeda iyo reerka odageeda isku haysaa. Waxay isku haysaa reerka ilmaheeda ay ka guursadeen. Waxaa moodaa inay waxyaabo badan hoos u og tahay, siday sheegaysay walaashay Safiya ay og tahay, laakiin ay waxa isku wada hayso. Marka annagu sidaan dadkeena isugu hayno iyo Soomaalidii iyo wanaag jeceelka dartiisa ma la tartamayno, ma odhanayno annagu meeshuu ragga gaari hana la gaarsiiyo, weli waa leenahay. Laakiin waxaa meesha yaalla waxay tahay bal waxay walaalaheen ay ku qancayaan ayaan raalli ka nahay, 30% uun hana siiyaan.
Faadumo Jibriil oo iyada lagu xusuusto dumarka yar ee Soomaaliyeed ee isku dayay inay wax ka beddelaan badbaadinta bii'adda, markay isku dayday inay u loobingarayso in ay joojiso jarista geedaha iyo dhuxusha laga dhoofinayo Soomaaliya, isla markaana ay ka mid ahayd dadaaladii ay qabatay in ay u samayso biyaha roobka ee badda ku darma aanay Soomaalidu uga faa'iidaysan waxba, in loo sameeyo meelo ay ku hakadaan si berri looga faa'iidaysto, waxa iyaduna ay ka tiri.
Waxaa ugu weyn deegaanka iyo reer baadiyaha iyo noloshooda iyo xeebjoogta ugu weyn. Noloshaasna dayaceeda weyn wuxuu ku dhacaa haween iyo caruur. Marka dadkaas baan la shaqaynaa. Waxaanu ahayn hay-adihii ugu horreeyey ama tii ugu horreysay Soomaaliya ka bedesha in galley aanay cunin loo keeno oo kaash bixisa. Haddana hay-adaha oo dhan baan tababaro, kulli kaash bay bixiyaan. Taas waan dhuxusha aniga oo raba inaan xuso Caasho Geele ka madax ahayd tiimkayagii joojiyey. Boosaaso waa laga dhoofin jiray, shaqadii aanu qabanay baa loogaga daayey. Waddanka Puntlandna waa ka mamnuuc in la dhoofiyo dhuxul.
Weligood iyo weli ayay gabdhaha Soomaaliyeed u dadaali doonaan bulshadooda dhinaca hogaaminta fiican iyo kasoo qayb qaadashadii hogaamadii kala duwanaa ee dalka soo maray oo ay ku soo jireen. Ayaa waxa ay ka tiri wasiirad hore xilal badan oo kala duwan na ka soo qabatay Soomaaliya, Doctor Cureeji Axmed Caalin, sida tan.
Wadanka uu ahaa wadan hore u soconayay, wadan adduun tiigsanayay, wadan waxaan lahaa dadku isugu faanayay kartideed, wadan aan qabiil lagu dooranaynin ayaan anigu soo maray. Waqtiga haddaad adigu waxaad i weydiisay, aniga keliya mahayne, Raaqi Xaaji Ducaalaa noqotay wasiir ku-xigeen, Faadumo Cumar Xaashi baa noqotay xisbiga ay ka noqotay golaha Marya Yuusuf xisbigay ka noqotay meesha sare ee qofta la yidhaha ii sheeg Maryam Faarax Gooje agaasimaha waxay noqotay muxuu akadeemiyada qaranka. Waxaa kaga sii horreysa qofta la yidhaahda maayo, waxaa Daaba Faaraxna way noqotay. Waxaana jirtay oo saddex gabdhood baa isu daba maray halkaas. Waxaa jirtay muxuu ahaa Deeqa Jaamac Colijoog, Deeqa Jaamac Colijoog waa gabar heer saraa iyaduna. Gabdha tiim gabdho waxaan ahayn annagu waagaas kriimka Soomaaliyeed. Markaas bilaabnay Waxaa jirtay lixdamaadkii markii anigu 63dii yaan soo qalin jabiyey. Waxaa jiray gabdhihii ka Daaba Faarax, Siraad Yuusuf iyo waa soo qalin jabiyey. Wasaaradda waxbarashadan kulligay macallimiin baan ku bilownay, laakiin waxaa berigaas socday waxa la yidhaahda maamulka la saxayo, dowladda la samaynayo. Marka waxaa la waagaas jiray sharci odhanaya qof alla qofkii jaamacad haysto waxaa la siinayaa darajada agaasime guud, agaasime waa cade. Annaga nalama siin gabdhaheenni, waxaa nala siiyey head of service iyo head of sections iyo waa
Mar walba waa
nala gala bidixeeye, nimanka wax nooma ogoleen. Marka annagii oo halkaa raaqiim, aniga meel la ii dhiibay, aniga waxaa la iiba hindisay waxbarashada haweenka. Hadda masalan waad aragtaa min markaad ka soo bilowda Somaliland, markaad tagto Puntland, markaad baqato Xamar, gabdhaha waxaa la leeyahay wasaaradda haweenka iyo qoyska.
iyo qoyska
May, ma aha taas, waa liid baan qabaa aniga. Waxaan qabaa wasaaradda haweenka ee qoyska nimankaba ha u dhiibaan. Annaga waxaan rabnaa in wasaaradda waxbarashada nala siiyo, wasaaradda caafimaadka nala siiyo, wasaaradda ganacsiga, ilaan gabdhaheenaa ganacsi ku fiican oo haddaba waa la arkay meel waa in nala siiyo. Marka waxa weeye ma aha in qarsinkaa yarkaa nalaku xadido oo aan nimanku ayn xataa u samaynin structure fiicanay bas. Waa wacad maquuno ah, waa maquuno maquuno wey, maquuno wey.
60 sano kabacdi weli inaan maquuno nahay ay
Marka haddaa la joogaa, waxa weeye gabdhuhu waa inay ku dagaalamaan in la siiyo. Horta gabdhuhu waa inay dhexdooda iska soo xushaan. Ma qaba in kaaba qabiil wax hubo. Annaga qabiil ma nihin, qabiil wax uma naqaano. Casri baan ku noolnahay, muxuu ahaa adduunku hore u maray, qabiilku baadiyuu ka jiraa, magaalo kama jiro. Annagu waxaan rabnaa in gabdhaha lagu doorto sidii annaga waagii horeba aan ku nimid.
kusoo gasheen.
Intaa gabdhoon ka sheekeynayna oo wada diijiyo noqdo, ma garatay, waxaan ku wada noqono ambasadoro Faadimo Isaaq Bixi, Faadimo Ino, laguma noqon qabiiladooda, waxaa lagu noqday aqoontooda, kartidooda, dadnimadooda iyo waayo aragnimadooda.
Barnaamijkan dastuurka oo aanu ku soo qaadanay guud ahaanba doorka haweenka Soomaaliyeed ayaa intaas aanu ku soo gebagabaynaynaa. Aniga iyo farsamo yaqaanka barnaamijka Cabdiraxiin Dalbo ayaa idinkaga tegaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Lagu sexdo seexan, ilibaatida seexan, nin lagu sexdo seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, soo jeedo.